Gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buube, ayaa golaha ka horjeediyey inta uu golow fasaxa waxa uu qabsoomay guddida joogtada ah iyo kulamada ay la yeesheen mas-uuliyiinta dowladda Somaliland. Waxa uu sheegay in kulamadaasi ay la yeesheen ay ka diyaariyeen warbixinno ka hadlaya sida ugu shaqeeyaan shacabka, isagoo shacabka ku dhaqan Hargeysana ku wargeliyey inaanay biyo helin, maadaama oo sida uu u sheegay maarayuhu khilaaf uu soo kala dhex galay biyihii.
Tallaabada ay ka qaaday xukuumaddu, gaar ahaan madaxtooyadu, maadaama falkaasi ay geysteen ilaalada madaxtooyada, ciidanka ilaalada madaxtooyadu, waxa wasiirku noo sheegay inaan wax tallaabo laga qaaday aanay jirin, sidaana ay u garteen waxa meesha ka dhacay. Wasiirku siduu u tilmaamay, uu ku tilmaamay wax weyn inaanay ahayn, keliyana canaan iyo digniin la siiyey taliyihii ciidanka ilaalada madaxtooyada ee gacanqaadka geystay. Kadib markii warbixinta uu guddida siiyey, guddidu way ka shirtay arrintaa iyada ah, waxaana ka soo saartay qodobo, go'aanno ay doonayaan inay golaha soo hordhigaan. Go'aankana waxa iskale golaha wakiilada. Waxaa ka mid a go'aamadaasi: kow, in goloweynuhu go'aanno adag ka qaato sharafdhaca habmaamuuska mudanayaasha lagula kaco ee had iyo jeer ala dhaca. Laba, in go'aan gole loogu gudbiyo xukuumadda in maxkamad ama hay-adaha sharciga la horgeeyo cid kasta oo gacanqaad u geysatay mudane ka tirsan ama aflagaado u geystay ama shaqadiisa dastuurku gudanaya isku hortaagta mudanaha. Saddex, in go'aan gole loogu gudbiyo xukuumadda in cid kasta oo isku dayda inay meel kaga dhacdo sharafta iyo karaamada mudanaha tallaabada sharciga ee ku habboon laga qaado oo aan la saamixin, si ay u ilaalino karaamadii iyo dhowrsanaantii mudanuhu lahaa iyo maamuuskii mudanaha. Taasi waxay markaa ku imanaysaa waa arrin golweynaha u taalla. Sharcigii golahu waa gole xeerdejinta, waa golihii sharciga sameeyey. Shuruucdan ku dhaqankeedu waa shuruuc dejisan. Qodobadan laftirkooda goluhu soo guddida soo qaaday waxayse u taallaa golahay u taallaa inay ka shaqaysiiyaan oo ay go'aamadaasi sidii loo dabaqi lahaa xukuumadda oo ku dabageli lahaayeen. Waxaan intaa kaga gudbi lahaa warbixintaas ugu horraysay ee ku saabsanay arrimaha had iyo jeer soo noqnoqda ee ku dhaca mudanayaasha iyagoo xilkoodii dastuurigaha gudanaya. Waxaan warbixin kooban idinka siinaynaa shaqadii kale ee guddidu qabatay muddadii kalfadhigan 27aad uu fasaxiisa goluhu ku jiray. Sidaa la wada socotaanba, guddiga joogtada ee anshaxa ee golaha wakiiladu ma gasho wax fasaxa haba yaraatee. Marka golweynuhu fasaxa ku jiro, iyadu waxay matashaa golaha, waana shaqaysaa shaqadii golahana iyadaa sii qabata. Sidii xogayuhuba sheegay, guddidu waxay la kulantay oo ay xogwaraysiye ka qaadeen guddoomiyaha baanka dhexe, taliyaha laanta socdaalka, wasiirka wasaaradda maaliyadda, maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaa sidoo kale ay u yeedheen oo guddidu doonaysa inay la kulanto, laakiin aan suurtogelin oo cudur daartay, maayarka caasimadda Hargeysa iyo taliyaha ciidanka qaranka. Waxaan rajaynaynaa in fadhiyada soo socda ama fadhiga kalfadhigan gudihiisa ama kuwa dambaba kulamadaasi ay suurtogeli doonaan. Ugu horrayn, guddoomiyaha baanka dhexe oo kulankiisu dhacay 17kii Juun 2015kii uu golaha guddida hor yimid, waxa uu sheegay warbixin aad iyo aad muhiim u ah Hargeysa ah. Waxaa ugu ballaadhnayd warbixintii uu ka jeediyey maareeyuhu ceelasha biyaha ee Xumba Weyne, oo in badan dadka reer Hargeysa u dhegtaagayeen ama ay sugayeen in laga helo biyo ku filaada ama waraabiya ama soo kordhiya biyihii ay caasimadda heli jirtay. Maareeyuhu waxa uu ka warramay mashruucii Xumba Weyne ee xasaasiga ahaa oo ay sabab u tahay in dariiqii saxda ahaa laga leexiyey. Waa sida uu maareeyuhu hadalka u dhigay ama uu yeedha guddida uga hor sheegay. Dariiqiisii saxda ahaa laga leexiyey, una muuqataa in xalkiisu ilaa iminka dheer yahay oo aan dhowaan laga gaari karin xal. Waxa uu sheegay in mashruucani ilaa dowladdii hore soo socday, qolo Caraba ahina ay gacanta ku hayso oo qodeen ilaa 10 ceel. Waxa uu sheegay maareeyuhu inay u direen wasaaradda biyaha 10-kaa ceel biyaha uu soo saari karaa inta ay leeyihiin. Ilaa haddana wasaaradda biyaha warbixintii ay ka sugayaan ceelashaasi biyaha kaydkoodu noqon intuu noqonayo. Waxaa kale uu sheegay in mashruucaasi haba yaraatee wakaaladda biyuhu aanay wax gacan ku lahayn, gacantana ay ku hayaan qolada Carabta ama Imaaraatiyiintu. Ilaa iminkana arrintiisu ay meel adag marayso oo qorshihii Biyaha master plankii biyaha Hargeysa iyo nidaamka ay doonayaan inay ku soo saaraan biyuhu ay isdhaafsan yihiin, taasna ay sabab u noqotay muran badan iyo murug soo kala dhex gala hay-adda iyo wakaaladda biyaha Hargeysa. Isla markaa ilaa hadda wuxuu sheegay inaan wax xal ah oo arrinta laga gaadhay aanay jirin, caqabado fara badanna ay ku gadaaman yihiin, loona baahan yahay in layska kaashado hawsha ayadaa sidii wadajir loogu dhammayn lahaa. Halkaa rajo xumo badan buu ka muujiyey bulshadii reer Hargeysa ee rajaynaysay in biyo dhowaan ay ka heli karaan ceelal soo kordha. Waxa uu sheegay maareeyuhu inaan iminka la odhan karin wakhtiyadan dhow ee soo socda ceelashaasi waxay noqon karaan kuwo waraabiya ama biyo ku filan laga heli karo oo la soo gaadhsiin karo caasimadda.